Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley, ayaa haddaba mar aanu isku daynay in aanu wax ka ogaano qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley iyo duruufaha ku gadaaman qoysaskaasi, ayaa waxa aanu booqanay hooyo Halgan Hirad Maxamed oo haysata Farax Faarax Daa'uud Faarax oo la ildaran xanuun dhinaca maskaxda ah, islamarkaasina ay la daalaadhacayso hooyo Halgan Hirad Maxamed oo aan awood u lahayn in ay kaafayso nolosheeda, iyadoo dhammaan ummadda muxsiniinta ee ku nool dunida dacaladeeda aanu ugu talagalnay in aanu usoo bandhigno si ay kaalmo ugu fidiyaan walaalahoodan dhibaataysan. Waxaanu cid kasta oo ka qayb qaadata ama kaalmo u fidisa dadkani danyarta ah Rabbi u barakayn doonaa maalka iyo muruqa. Waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si naxariis leh looga codsanaya inay kaalmo u fidiyaan qoyskani.
Calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Qoyskan wuxuu ka kooban yahay laba qof, waa hooyadeed Halgan Hirad Maxamed iyo gabadhan walaasheena xanuunsanaysa agteeda joogteed arkaysaan, oo magaceeda oo iyadna magaceega la yidhaahdo Farax Faarax Daa'uud Faarax. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa walaalaha muslimiinta inay biidni illaahi tacaala wax ku soo taraan, waayo dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka siiyey waxa u habboon inay walaalahooda ogaadaan, oo walaalahooga aan baahan een waxba haysan ay wax la ogaadaan. Biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in waxaan intii waxaan intan maanta wixii ka dambeeya biidni illaahi in lasoo caawiyo ayaanu rajaynaynaa qoyskan labada qof ka kooban ee guryahoogii aad aragteen, ood arkaysaan barada iyo meesha ay galaan. Biidni illaahi waxaan rajaynaynaa walaalayaal in wax lagu talo. Ilaahayna wuxuu idhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Gaadhi maysaan wanaag iyo samafal ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wax ma bixisaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Marka walaalayaal, dadkan baahan innaga ayaa laynagu eegayaa, waxay cunaan ma jirto.
Sidoo kalena qoyskan kale oo iyaguna ka kooban 7 qof waxaa xidhxidhan aabbahood, islamarkaasina uu asiibay xanuun dhinaca maskaxda. Waxaa kaloo qoyskani ay haystaan gabadhan yar oo iyada caafimaadkeedu aanu sax ahayn, islamarkaasina u baahan dhakhaatiir dibadeed. Mana awoodaan qoyskani in ay gabadhoodan yar la aadaan dhakhaatiirta. Waxaanay cid kasta oo wax ku tari karta laga codsanayaa in ay gargaar bila'aadanimo u fidiyaan, iyadoo aynu ku guda jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaasina ay tahay xilliga ugu mudan ee loo baahan yahay in aad wax fidsato. Waxaana shilinka aad maanta u fidisaa uu noqon doonaa mid ku anfaca maalinta aanay jirin magac iyo maaltooni, ilaa wixii aad camaliyaad dhigatay mooye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. الحمد إله سبحانه وتعالى mahadle Ilaah noo suurageliyey inaan qoyskan ka booqanno ayaa mahadle subxaana watacaala. Qoyskan wuxuu kamid yahay qoysaska reer Gabiley ayuu kamid yahay. Qoyskan wuxuu ka kooban yahay 7 qof ayay ka kooban yihiin. Aabahood wuxuu xidhan yahay oo xanuunsanayaa, inantayaadnaydna way xanuunsanaysaa aan arkano 8 sano way xanuunsanaysaa, hadal iyo hubi male, liqiduna way ku adag tahay yidhaahdeen. Waxay noo hooyad noo warantay inay awoodi kari waayeen waxay dhakhtar ku geeyaan ilmaha yar xanuunsanaysa. Aabahoodna wuxuu xidhan yahay muddo dhoweyd baa la qaaday. Noloshay ku nool yihiinna Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka warramaya. Waxaan ogsoonahay oo rasuulkeena na faray oo ina amray oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh rasuulka noo na faray inaan isku naxariisano. Ilaahay oo rasuulku yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh: man laa yarxam innaas laa yarxamuhu. Ninkaan Ilaahay ninkaan ummadda u naxariisan, Ilaahi subxaana watacaala uma naxariisto. Waxaa waajib ah inaan dadkeena isgarab taagno, keena gaajaysan, keena gaajoonaya, keena xanuunsanaya, keena bilaa hoyga ah, keena hoyga haysan, inaan isgarab joogsano ayaa waajiba. Mar markaa aad iyo aad u jeclaysanaya inaan dadkeena isgarab joogsano.
Iyadoo haddaba aynu ku guda jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan, ayaa haddaba dhammaan dadka muxsiniinta waxaa laga codsanayaa in ay qoysaskani danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ay si naxariis leh u soo caawiyaan, islamarkaasina ay maalinta aakhiro wax iska sii horraysiiyaan. Waana mid maalintii ay ugu mudnayd aynu ku guda jirno in aad wax sii baxsatid. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.